Darajo waxaa ugu qiimo badan uguna sharaf badan darajadan islaamnimada Ilaahayna siiyey. Waxayna mideeyaa in meesha ku wada fadhiyaana waxa weeye waa islaamnimada. Waxaan ku salaamayaa tii uu nabigeena iyo diinteena ku siiyey isku salaamno oo salaanta adduunka ugu qaalisana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxay raaca, waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha, ku-xigeenkiisa koowaad iyo ka labaad, mudanayaasha golaha fadhiya sharafta leh oo iskugu yimid maanta inay ii suurtageliyaan in ay ii dhameeyaan sharciyadda aan ku fadhiyo golaha wasiirada ee aan hawsha qaranka ugu hayo. Intii ka dhimayd inay ansixiyaan ama diidaan, iyaga ikhtiyaar u leh labadaba. Waxaan idiin sheegayaa inaanan intiinaa golaha fadhida midna ku odhan ama diid ama ansixi. Waxaana idinku waajib ah in aa qof ahaan waxaan ahay Cabdilaahi haba yaraatee soo ogaataan. Markaa idinkoo sida dastuurku xaqa idiin siinayo ee waajibka islaamnimada ah, inaad taa idinkoo ku miqyaas qaadanaya oo aan qolo iyo saaxiib iyo xisbi iyo nin la xumaynayo midnaba aan ku qaadanayn, inaad meesha booska ama wasaaradda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse iyo Muuse Cabdi Muuse Biixi Cabdi ii magacaabay, in idinkuna waajibkiina ka gudataan ayaan idinku yimid maanta idinku hortaaganahay. Hadalka badin maayo, waayo dee intii aan saddexdii bilood iyo waxoogaagii aan hayay xilka, laba jeer baan la kulmay guddida dhaqaalaha khayraadka ee golaha. Laba jeer baanu kulanay, warbixinteeda waa haysaan, iyaguna way hayaan. Waxaa wasaaradda haddaan wax ka yar ka sheego, wasaaradda waa saddex waaxood muhiimadooda weyni: waa qaybta batroolka, qaybta tamarta iyo qaybta macdanta. Marka laga tago maamulka, saddexduba waa saddex xubnood oo waaweyn oo waddanka wax badan laga tari karo. Waxaana qabaa mustaqbalka waddankeenu inuu ku xidhan yahay khayraadka dhulkeena ku jira oo aad loo sheegay inuu wanaagsan yahay. Sida wax looga qabto, sida loo saasooro iyo sida looga faa'iidaysto ayaa qabaa inuu ku xidhan yahay mustaqbalka iyo horumarka waddankeena. Kaasna waxaa lagaga shaqayn karaa xilka wasaaradda oo si wanaagsan loo guto iyo xilka qaybtiina leedihiin oo si wanaagsan loo guto. Labada haddii la isku kabo, waxaan qabaa wasaaradda wax badan bay faa'iidayn kartaa. Waxaan gaar ahaan tilmaamayaa baatroolka oo wasaaraddu aada uga shaqayso. Laba shirkadood baa inala jooga, mid Genel baa la yidhaha, midna waxaa la yidhaha Rag. Waxay haystaan 100. Waxay dhameeyeen baadhidii ama daatadii, way dhameeyeen, way sameeyeen. Markay bilaabi lahaayeen phase-kii labaad ee ah drillka, waxaa dhacay covidkii. 2 sannadood waxay ku maqnaayeen COVID, welina way ku maqan yihiin. Shaqadu halkaasi isku taagtay. Alxamdulilah, bishii dhaweed waxaa bilaabmay inay rajo weyn bilaabantay inay Genel iyo shirkadda baatroolka ugu weyn Taiwan ay leedahay dowladda Taiwan, oo ilaa lix wadan ama toddoba wadan baatrool ka soo saarta oo Afrika iyo isugu jirta Latin America, inay heshiis la gashay Genel oy ka iibsatay 48%. Markaa taasi ay keentay in sanadkan la bilaabo diyaargarowgii loo diyaargaroobay sidii ceelkii horreeyey loo qodi lahaa. Kaasina uu labada sanadka ilaa 23-ka uu hirgeli doono ugu dambeyn in la drill-gareeyo ceelkii horreeyey. Raagaasna waxaan filayaa inay iyaduna daba socoto oo ay iyaduna bilaabi doonto marka waqtigu suuro geliyo inay drillkoodii bilaabaan. Tamarta waxaa naga caawiya horta macdanta iyo shidaalka. Waxa dowladda ama wax ururada caalamiga ama UNO naga caawiyaa marnaba ma jiraan. Halka ururada caalamiga iyo dowladuhu naga caawiyaa waxa weeye matalan sidoo kale USA oo kale waa energy-ga. Energy-gana mashaariic badan oo wanaagsan ayaa soo socda, qaarna way socdaan. Waxaynu xoogga saaraynaa waxa weeye laba hal: in koronto ku filan mustaqbalka soo socda la helo Somaliland oo dhan, miyi iyo magaalada. Waxaanu wadnaa in meel walba korontada ku habboon Lagu isticmaalo matalan reer miyigeena oo kale, ilaa reer miyiga jeeska meel yaalla inuu isticmaali karo solar uu shito, ilaa halkaa in la gaarsiiyo, ilaa in la gaarsiiyo magaalooyinka yaryar la gaarsiiyo, magaalooyinka waaweyn la gaarsiiyo, meel walbana energygii ku habboon lagu isticmaalo. Rajo weyna waan ku qabaa 10-ka sannadood soo socda in wax badan ay iska bedeli doonaan tamarta aynu shidano. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Macdanta waxa weeye wax aad u muhiim ah. Waddankeena macdan badan buu leeyahay. Buurtan Goliska ee kasoo bilaabata galbeed ilaa bari ilaa Puntland gasha macdan badan baa ku jirta, iskuma hayo. Mushkiladda taallaa waxa weeye macdantaa waxaan la bilaabay raadkeeda ilaa 1924-kii, laakiin weli waxay taagan tahay in la arkay traces, raadkii, laakiin ma jirto ilaa maanta sahamin weyn oo la sameeyey oo la ogaaday mid walba halkay ku jirto iyo inta ku jirta. Ilaa taa la helana cidima gashan karto, ma maalgelin karto, waayo shirkadu waxay kuweydiinaysaa markay tahay gold baan leenahay amba iron baan leenahay amba waxaan leenahay black sand baan leenahay. Waxa weeye intee leeg baa ku jirta, intee leeg ayaa ku jirta, kama jawaabi karto. Marka waxyaalaha muhiimka ah ee aan ku dadaalaya in la qabano waxa weeye in la hirgeliyo baadhis weyn oo waddanka o dhan lagu ogaanayo, sahamin weyn oo lagu ogaanayo waddanka macdanta ku jirta noocay tahay iyo inta leeg tahay.
Waxaan codsanayaa wasiirka aad soo ururiso.
Inta leeg tahay. Marka waxaan ka codsanayaa, waan soo ururinayaa, waxaan ka codsanaya waxa weeye shidaalka oo kale shuruucda idinla taala si ay wada shaqaynteenu u wanaagsanaato oo tuhun ka baxa meesha. Shuruucda idinla taala waa kuwii nahagi lahaa eenu ku shaqayn lahayn, eenu ku xilbixi lahayn, in shuruucda noo ansixisaan fadhigan imika. Taa waan idinka codsanayaa. Talabaad waxaan idinka codsanayaa, iminka 3dii bilooda joogay lug kaliya ay fidsanayd, waan hadalaysanayay, lugta labaad idinkaa haya, iyadana inay ii fidisaan oo aan ordo oo aan shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad.